Ay ku yimaadeen oo kusoo degeen iyo taariikhdii ka horreysay oo nimanka hadda aan sheegayo ee ka guursaday ay soo dejiyeen. Marka dee markii hore, markii dambena Soomaalinimay ku yimaadeen, markii horena bari bay ku yimaadeen. Taa ha la ogaado. Marka waa in lagu doodo oo meel kasta lagaga doodo oo gudihii laga doodo oo loo caddeeyo Islaamka iyo Soomaaliya iyo caalamkaba Ceerigaabo inay dhul SSC Khaatumo tahay iyo gobolka Sanaag. Marka aan fadilo magaalada Ceerigaabo waa shan xaafadood bay ka koobnayd, shan xaafadood, waana degmo degmooyinkii Soomaaliya ka mid ah. Xaafad waxaa la odhan jiray xaafadda dowladda, oo guryaha dowladda iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo cisbitaalada iyo iskuullada iyo caafimaadka ayaa ka dhisnaa oo dowladda ku shaqa lahayd. Xaafadda bariga iyo xaafadda galbeedka labadaaba waxaa ka degan reer SSC reer Khaatumo. Haddaan soo gaabno, Dhulbahantaa degan iyo in kale oo la degta oo baa degan. Bariga laga bilaabo waxaa degan Warsangeli, waxaa kusii xiga Gahayle, waxaa ku xiga niman kale Jabraahaylo Ogaadeen, waxaa kaloo wax ka degan niman kale oo celi ah oo aada u tiro badan iyaguna oo Mareexaan. Waa deegaan Soomaaliyeed. Marka magaalada Ceerigaabo hal xaafad oo wadada looga baxo Berbera oo Octoobar la odhan jiray iyo luuqeedaas iyo intaa iyo maydh loo sii maro, tuulooyinkaa lasii maro ayay ka deganaayeen oo kasoo degeen intii hadda dowladnimada iyo Soomaalinimada loo baxay ee calanka la qaatay iyo intii kacaanku dhashayba. Magaalada Ceerigaabo marka waxaa la rabaa dadweynaha reer SSC reer Khaatumo iyo dadweynaha reer Maakhir iyo Gahayle iyo Jabraahiil iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee dhammaan deganba, waxaa la rabaa in Ceergaabo laga hadlo oo sida ay tahay ee runtu tahay looga hadlo. Ma aha inta meelaha la istaago in la yidhahdo nabad, nabad, labada dhinacba nabad, nabadda ha laga shaqeeyo. Nabadda waa wax fiican, laakiin yaa duulaan, yaa wuxuusan lahayn doonaya, yaa deegaanka raba inuu barakiciyo, yaa wuxuusan lahayn raba inuu sheegto oo deegaanka Sanaag iyo Ceergaabo ka raba inuu sheegto? Waa hal beel, waa beesha Isaaqa ku abtirsata. Anigu hoos waxay ka yihiin ma aqaano, laakiin kolley waa un Isaaq iyo Somaliland bay ku abtirsadaan, waana beeshaa yar ee meesha degan. Waxaa soo dhibaataa wada, waana isku raacsayn ilaa cirahooda, ilaa caaqilkooda, ilaa culimadooda, ilaa kooda ugu yar, ilaa kooda weyn, ilaa rag iyo dumar wixii ay yihiinba waa isku raacsan yihiin beeshan Somaliland la baxday in ay waxaanay lahayn ku doodaan, ku dagaalamaan, ku weerar tagaan. Shalay bay aweedeen oo Tukaraq iyo gobolka Sool bay ku dagaalamayeen oo ku weerarayeen oo afkooda ay kasoo baxaysay inay waxay iyagu leeyihiin oo kale ay tahay. Maanta ogeydeen oo ay ku duulayaan gobolka Jarar iyo dowlad deegaanka. Waa dad fidma ah, fidmo kaswen. Fidmadana haddaan biyo layskaga shubin oo aan la baktiin, meel fog bay tagtaa. Waa in laysku tashado, laysku dhiirado, sidaa dowladeena iyo culimada iyo cid waliba ay sheegtay ee laysku raacsan yahay. Waa in dadka dibadda iyo gudahaba laysku tashado oo fidmada ay la wareegayaan ee teedii wejigeedii koowaad 25-kii August 2023-kii la baktiyey, inta hadhayna waa in maanta la baktiyo. Inta hadhay iyadoon xaggaana la eegin, xaggaana la eegin, Puntland maxay tidhi la odhan, Maakhir iyo Warsangeli la eegin, cid kale la eegin, waa in lagu tashado oo laysku tashado fidmadaas in loo awood sheegto oo dabkaa la baktiyo oo laga gooyo carabkooda sheegashada dad iyo dal aanay lahayn. Dadka Isaaqa ah ee la baxay Somaliland, dad beesha SSC Khaatumo ama Dhulbahanta, waa inuu isla qaato in carabkooda laga jaro, laga gooyo sheegashada dadka iyo dalka iyo deegaanka SSC Khaatumo ee habeen iyo maalin marna ku riyoonayaan, marna ku hadaaqayaan idoorku. Waa in laga jaro taa. Waa in loo midoobo oo dibadaha looga midoobo oo dhaqaalaha looga midoobo oo aqoonta looga midoobo oo talada looga midoobo.
Oo xoogga loogu midoobeeyey ciidamada iyo jamaahiirta. Dadka reer SSC reer Khaatumo intaasaa la gudboon xagga difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Waa dad diinlaawayaala, waa dad akhlaaq lahayn, waa dad aan sumcad lahayn, waa dad aan taariikh hore Soomaaliya ku lahayn, waa dad cilmigooda iyo aqoontooda dhan ku raadinaya hadal been ah iyo sheegasho been ah ku raadinaya wey, iyo ka dambana oohin ku raadinaya iyo baroor, marna ooyaya, marna been sheegaya oo ku hadaaqaya. Dadka reer SSC marka waxaa layska rabaa muluc muluc lama rabo, waa sugaynaa iyo nabad nabad iyo lama rabo. Sheekh Aadan Weli baa soo afjaray arrintaa, diiniyan usoo afjaray, cilmiyan usoo afjaray, aqoon ahaan usoo afjaray. Waa in lagu baraarugo, waa in lagu dhaqaaqo. Intaa markaan halkaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan bal deegaanka sidaynu u degannahay iyo sidaynu ugu hareereysannahay magaalada degmada marka laga tago Ceerigaabo, waa inaan iyar ka taabtaan rabaa o dulqaadataan. Horta waxaad ogaataan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka ka mid ah ee dadka reer SSC reer Khaatumo ay leeyihiin, waxaa ka mid ah Jiidali kow, Fiqifuliyaa ka mid ah, Awrboogays baa ka mid ah, Biyo Guduud baa ka mid ah, Dibqarax baa ka mid ah. Waa magaalooyinka waaweyn ee ka hadda dhismayba. Ardaa baa ka mid ah, magaalada Ardaa, Booda Caddaa ka mid ah. Waxaa ka mid a Galbarwaaqood aragteen inta leegta iyo iskuullada iyo cisbitaallada ka dhisan iyo sida looga shaqeeyey. Kulaal baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ka kuu rooya, waxaa ka mid ah Biyo Guduud, waa idin sheegay. Ceel Qoray baa ka mid ah oo hadda aynu joogno. Waxaa ka mid a Booda Caddaa ka mid a, waa sheegay. Waxaa ka mida Ceel La Helay baa ka mida, Ceel Lamaan baa ka mida, Godcaanood baa ka mida. Waxaa ka mida Godcaanood baa ka mida. Waxaa ka mida Xabow Bari baa ka mida, Xabow Bari. Waxaa ka mida Dufeeco, waxaa ka mida Dhaxamo, waxaa ka mida Dhuur Madare, waxaa ka mida Dhabeed. Dhulkaas, tuulooyinkaas oo dhan oo qaarkood magaalooyin waaweyn noqdeen iyo magaalooyin waaweyn oo degmooyin u qalma maanta ay yihiin shacab iyo deegaan iyo xoolaba, oo dhinaca bariga iyo galbeedka waxaynu ka xignaa galbeed oo dhan dhankaa ka xignaa, haddana bari bay ka xigaan. Haddana halkaa waxaa kasii bilaabanaya tuulooyinka iyo deegaanada Warsangeliga, waxaa ku xiga kuwa Gahaylaha, waxaa kusii xiga kuwa Jibraahiilka. Sidaasaa magaalada loogu hareersan yahay. Halkaa irid ee yar ee xeeb aada bay ka degayin dhinaceeda ugana furan oo ay ka bixi karayaan, wadadaa keliyaa u irmaan. Marka, sorry, inay habeen iyo maalin baraha bulshada kaga doodaan oo idaacadaha soo qabsadaan oo Caarle soo hadlo oo Musabiixigu soo hadlo oo kan hadda madaxa magaciisii ay leeyihin Cibruhu soo hadlo oo mid waliba sheegto wax aanu lahayn mas-uuliyiintoodii oo culimadoodii sheegato oo dhul aanay lahayn oo deganeyn ay sheegtaan oo ku murmaan, waxaa la odhan karaa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tuma. No more, ma dhacayso. Hadda intaan ka ogahay dadkani dowlad buu leeyahay, SSC Khaatumo la yidhaahdo, madaxweyne iyo dowlad iyo golayaal baarlamaan iyo golayaashii dowladnimada executive-kii baa dhisan, ciidankii baa dhisan, shicibkii baa dhisan oo fartaasa, cuqaashii iyo garaadadii iyo waxgaradkii oo dhan iyo siyaasiyiintiibaa iyaguna behind the scene ah, oo behind the scene ah oo talada iyo aqoonta halkaa ka gudbinaya. Marka iyadoo waxaasoo dhani ay jiraan oo nimco ah, inay maanta intay Ceerigaabo kusoo duulaan, shacabka iyagii iyo caruurtayadii iyo maatadayadii ay ku xasuuqaan oo ay ku barakiciyaan oo ku billiqaystaan, caalamkao dhanna waa arkayay. Laakiin waxaa la rabaa, waxay ku doodayaan waxay iyagu leeyihiin. Waxaa la rabaa in doodaa la jebiyo, runta in jeebka loogu rido, in caalamka loo sheego oo la tuso wafdigan hadda yimi ee ka yimi dowlad deegaanka iyo beesha Kumade ka yimi, waa in la tuso, meel walba la mariyo iyagana insha Allahu. Kole isimada iyo dowladda u taallaa, ku xadgudbi maayo, laakiin waa wax u baahan aragti dadka oo dhan lagu qanciyo in ay tahay inay meesha taallo baa muuqata. Marka waxaa la iska rabaa dibad joogta iyo qurba joogta, meel kastoo aad joogtaan.
Waa in aad unite noqotaan, istaagtaan, dhaqaalihii isu taagtaan, talooyinkii isu taagtaan, aqoontii isu taagtaan. Waa ku celcelinaya habeen iyo maalin, dhaqaalaha waa in la bixiyo. Waxa ugu horeeya lagu dagaalamaa nafta maaha, waa dhaqaalaha. War waxba yaan la dhiganin, waxba yaan la reebanin, waxba yaan gaari cusub oo qaaliya 100,000 ama 200,000 la wadanine baabuurta.